Warbixinno iyo xogo cusub ayaa sheegayay in dowladda Maraykanku ay qaadato kala badh shidaalka waddanka Venezuela tan iyo markii la afduubay ee Maraykanku uu qaatay madaxweynihii waddankaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Haddaba warbixinno waxa ay tilmaamayaan in maalintii in ka badan 1 milyan oo foosto oo shidaal lasoo saaro, lagana soo saaro waddankaasi Venezuela oo lagu tilmaamo kan ugu weyn ee haysta kaydka shidaal ee ugu ballaadhan caalamka, iyadoo in ka badan 500,000 oo foosto dowladda Maraykanka ay qaadato, islamarkaana halkaasi lagu sifeeyo warshadaha waaweyn ee dhanka shidaalka ee waddankaasi Maraykanka ku yaala, taasi oo lagu tilmaamay in sidoo kale ay tani saameyn ku yeelatay dhaqaalaha waddanka Venezuela iyo nolosha dadka ee waddankaasi. Venezuela ayaa Maraykanka u dhoofisay ku dhowaad kala badh wax soo saarkeeda shidaalka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, 7 bilood kadib markii Washington ay afduubatay madaxweyne Nicolas Maduro, islamarkaana ay Caracas ka hirgelisay dowlad ku meel gaadha. Isagoo ka hadlayay munaasabad ay isugu yimaadeen madaxda iyo khubarada warshadaha shidaalka oo ka dhacay magaalada Houston, ku-xigeenka xogayaha tamarta ee Maraykanka Kyle Hosevest ayaa sheegay in hadda Venezuela ay Maraykanka u soo dhoofiso in ka badan 500,000 oo foosto oo shidaala maalintii. Waxaanu sheegay in shidaalkaasi uu u socdo warshadaha sifaynta shidaalka, kuwaasi oo si gaara loogu dhisay inay farsameeyaan nooca shidaalka qaydhin ee waddankaasi Venezuela. Haddaba sida ay sheegtay hay-adda macluumaadka tamarta ee waddanka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo EIA, waxay sheegtay in waddanka Venezuela uu haysto kaydka shidaal ee ugu ballaadhan adduunka oo dhan, kaasi oo lagu qiyaasay qiyaastii ilaa 303 bilyan oo foosto adduunka oo dhan. Marka la eego boqoley lagu xisaabiyana noqonaysa 17% kaydka shidaal ee ugu ballaadhan adduunka. Inkastoo ay Venezuela haysato kaydka shidaal ee ugu ballaadhan, hase yeeshee waxaa jira tobannaan sanno oo maalgashi yaraan iyo cunaqabatayno, kuwaasi oo sababay in wax soo saarka shidaalka ee Venezuela uu hoosu dhac weyne ku yimaado. Dhammaadkii 2025-kii, Venezuela ayaa soo saartay ku dhowaad 1 milyan oo foosto maalintii. Maraykanka ayaa loo dhoofiyey xaddi aad u yar. Shidaalka Venezuela waa saliid qaydhin, taas oo leh baaruud badan ama waxa afka qalaad loogu yaqaano heavy sour crude. Noocan shidaalka ayaa ah mid si gaara ay ugu habboon yihiin warshadaha sifaynta shidaalka ee ku yaala xeebaha gacanka Mexico ee waddanka Maraykanka, kuwaas oo loo dhisay inay farsameeyaan saliidda culus ee noocana. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanku waxay ku tilmaameen iskaashiga u dhexeeya Venezuela iyo Maraykanka mid qurux badan oo xagga tamarta lagaga wada shaqaynayo. Iyaga qudhoodu waa Maraykankee, waxay leeyihiin maalin walba 100,000 oo foosto ayaanu geynaa waddanka Venezuela, kuwaasi oo ah agabka iyagu dareerayaasha ee loogu talagalay in lagu soo saaro saliiddaasi culus ee waddanka Venezuela ku jirta. Isla markaana waxaa Maraykanku ay sheegayaan in farsamadoodu ay door ku leedahay in shidaal badan ama xaddiga shidaalka ee Venezuela la kordhiyo oo lasoo saaro, taasi oo ay ka marag kaceen mas-uuliyiinta shirkadaha Venezuela oo iyaga qudhoodu sheegay in wax soo saarkoodu uu ahaa mid aad u yar, balse haatan uu si aada kor ugu kacay. Joan Martinez oo ah madaxweyne ku-xigeenka shirkadda shidaalka ee dowladda Venezuela ayaa sheegay in wax soo saarka shidaalka qaydhin ee Venezuela uu kordhay sanadkan 19%. Waxaase iyada lafteedu xiisale maamulka lacagaha ka soo baxa shidaalka waddankaasi Venezuela oo Maraykanku uu door ku leeyahay. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 13 bilyan oo dollar in lacagta shidaalka Venezuela ka soo baxday ay tahay, iyadoo Maraykanku uu sheegay in iyagu ay ku kaydin doonaan account gaara ama koonto gaara, islamarkaana waxa ay dowladda Venezuela uga baahan tahay ay iyagu markaasi u ogolaan doonaan, ugu yaraanna kor joogteyn rasmi ay ku yeelanayaan akoonkaasi amaba koontadaasi halkaasi uga furan dowladda waddanka Venezuela ee lagu maamulayo dhaqaalaha shidaalka ka soo baxa. Maraykanku waxa uu leeyahay waxa dadka Venezuela u wanaagsan ayaanu doonaynaa in lagu bixiyo, islamarkaana kharashaadkaasi waa kuwaanu daba soconayno. Xogo kale oo dheeraada ayaa waxay tilmaameen in lacagta ka soo baxday shidaalka Venezuela ee dowladda Maraykanku ay sheegtay inay tahay 13-ka bilyan ee dollar ay ka badan tahay intaasi ee aanay ahayn tiradaasi tirada saxda ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu si gaara waxa uu sheegay in uu u maamuli doono lacagtaasi, balse mar dambe xogayaha difaaca ee waddankaasi Maraykanka iyo xogayaha muraha dibadda Marco Rubio ayaa waxa ay sheegeen.
In lacagtaasi ay ku maamuli doonaan accountkaasi gaarkaa ee dowladda Maraykanku ay u samaysay, oo aanu Madaxweyne Trump isagu hawshaasi u dhuundaloolin. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.